Assalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah mucaaridka Somaliland oo ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tallaabo ka qaado maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen inuu taangiyo dagaal kusoo daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya muxuu kala hadlayaa madaxda dowladda? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya oo go-aankama dambaysa ka gaartay halka uu ku dambeynayo masiirka ciidamada Liyu Booliiska ee ilaaliya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaalad deg deg ah oo la xiriirta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidan oo baryihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Muqdisho iyo isbeddel lagu sameynayo amniga caasimadda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, mucaaridka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabato maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen inuu hub culculus xilligani kusoo daabulayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan muddo ku dhow 2 bilood ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu taangiyada dagaalka kusoo daabulayo magaalada Laascaanood si buu yidhi ay usii huriyaan colaadda halkaasi ka taagan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in la burburiyo maamulka Puntland sida uu hadalka u dhigay, maadaama buu yidhi een awoodda dhismaysa ee maamulkaasi uu hadhowta kula soo jeesan karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faysal ayaa tusaale usoo qaatay ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliiska oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay go'aansatay in hubka dhigisa lagu sameeyo si aysan u bacrimin awoodooda oo aysan hadhowta ugala hor imaanin dowladda dhexe ee Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in maamul hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya uu sidaasi u bacrimiyo awoodiisa, taasi oo hadhowte lagu qalqalgelin karo amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa darteedna loo baahan yahay madaxda dowladda dhexe inay hadda ka hortagaan maamulka Puntland oo ay burburiyaan. Geesta kale waxa uu sheegay in Puntland ay hubka culculus sida taangiyada dagaalka ay kusoo daabulayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo hadda loo raadinayo dadaalo nabadeeda sidii loo hakin lahaa colaadda ka taagan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ayaa ugu baaqay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante in ay nabadda qaataan kana saaraan magaaladooda dadka kasoo duulay meelaha kale, isagoo sheegay in dadkani ay u dhowdahay inay dhexdooda heshiiyaan. Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ayaa markii ugu horreysay fariin toos ah u diray ergeyga cusub ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, xilli la filayo inay dib u bilowdaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ergeyga cusub looga baahan yahay in wadahadallada labada dhinac ay markaa hore ku bilowdaan soo celinta heshiisyadii labada dhinac ee ay horay u wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiye Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wadahadallada dib u bilaabanaya ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah oo ka wada hadlaya danahooda. Soomaaliya iyo Somaliland hadday wada hadlayaan, mid un baynu ku wada hadlaynaa, taasina waxay tahay inaynu u wada hadalno sidii aynu wax u qaybsan lahayn weliba labada dal oo walaalo ah, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa loo baahan yahay in wadahadalladu ay ku bilaabmaan wejiga wanaagsan oo walaaltinimo ay ka muuqato, iyada oo la soo celinayo heshiisyadii labada dhinac ay horay u wada galeen, ayuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye Faysal ayaa ku dooday in qadiyadda Somaliland ee gooni ugoosadka ay tahay mid lama taabtaana, taasi oo markaa la fiiriyo sii fogeyn karta in natiijo wax ku oolaha ay ka soo baxdo wadahadallada uu hadda ku howlan yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda Somaliland gorgorton geli mayso, haddaa kiinii gorgorton geliseen oo Shabaab u qaybiseen, annagu talada dalkayaga mar dambe cidna la yeelan mayno, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo si adag uga hor yimid in midnimada ay rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo saaro miiska wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in looga fadhiyo inay qirto in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dal oo walaalo ah oo kala madax bannaanaa oo midoobay 1960-kii, islamarkaana ay dib u kala baxeen sannadii 1991-dii, markaa kadibna ay ka wada hadli karaan waxyaabaha dhexdooda. Hadalka kasoo yaray mucaaridka Somaliland oo la rumaysan yahay in ay kula socoto xukuumadda ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay socdaan dadaallo dib loogu bilaabayo wadahadalka labada dhinac oo muddo hakada ku jiray, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergey cusub si horey loogu hantaatiqiyo wadahadallada labada dhan. Si kastaba ha noqotee, wadaxaajoodyada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa la tilmaamaa in inta badan ay horumar ka samayn waayeen in labada dhinac ay miiskaa soo saaraan laba qadiyadood oo kala foga, kuwaasi oo ah midnimo iyo gooni ugoosadka, taasi oo midba dhanka kale ay ku adag tahay inuu ka tanaasulo fikradiisa iyo rabitaanka uu la yimid miiska. Waa hagaag saaxiibayaal, wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mudane Abshir Cumar Jaamac Xaruuse. Mas-uuliyiinta kale ee wax ka soo dhaweeyey xoghaya Guterres waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkiisa sida Marwo Anita Kiki iyo ku-xigeenka dhanka bini-aadanimada Aadan Cabdulmullah iyo mas-uuliyiin kale oo ay riboorka kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu la kulmayaa madaxda dowladda federaalka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ay ka wada hadlayaan arrimo ay ugu weyn yihiin howlaha bini-aadanimada iyo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres ayaa dhagaysan doona warbixino la xidhiidha xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda, bini-aadanimada iyo xaaladaha kale ee wakhtigani ka jira Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa macluumaad badan ka haysata xaaladaha bini-aadanimo ee waddanka Soomaaliya, horumarka dhinaca amniga, howlgallada Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo ay ka joogeen dalka iyo isbeddelka siyaasadeed ee xilligani ka jira Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa la kulmi doona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi uu kala hadli doono wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale fududaynta iyo kordhinta kaalmada bini-aadannimo ee beesha caalamku ay siinayso dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka uu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu bishani fadligeeda dadka muslimiinta ah isagoo ixtiraamaya u tago wadamo badan oo ka mid ah kuwa muslimiinta. Waxa uu sheegay xoghaya Guterres oo khudbad jeedinayay in uu tegay dalal badan oo ka mid ah kuwa Islaamka, sidaa darteedna saacadaha uu joogay xitaa uu cuntada ka soomay si buu yidhi loo ixtiraamo bishani ay karaamaystaan muslimiinta. Waa hagaag saaxiibayaal, golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qorshe ay soo rogtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qorshahani ayaa sida ay ku warantay warbaahinta Edina waxa uu ku saabsan yahay dib u habeynta ciidamada gaarka ah ee deegaanka Iyo isku dhafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Wasiirada madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa isku raacay in madaxda iyo askarta ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, loona yaqaano Liyu Booliiska, lagu daro qaab dhismeedyo kale oo laamaha amniga ka mid ah. Sida ku xusan faahfaahinta go'aankani, askarta ayaa waxaa la siinayaa fursad ay ku kala dooran karaan cutubyada ay ku biirayaan, sida militariga, booliiska federaalka ama heer gobol. Ciidamada gaarka ah ee gobolka, loona garan og yahay Liyu Booliiska, ayaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana si weyn loola xiriiriyaa in ay gobolka ka geysteen gaboodfalyo kala duwan tan iyo markii la aasaasay. Wasiirada madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa isku raacay in madaxda iyo askarta ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, loona yaqaano Liyu Booliiska, lagu daro qaab dhismeedyo kale oo laamaha amniga ka mid ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo si cad u sameeya suuragalnimada in la kala diro ciidamada gaarka ah ee ilaaliya deegaanka Soomaalida, innagoo garwaaqsan in arrintu aysan ahayn hubka dhigis, balse ay tahay in la helo tababaro iyo huba dheeriya, lana galo qaab dhismeedyo ay dalka si wanaagsan ugu adeegi karaan, ayaa golaha wasiirada ee dowlad deegaanka oo dooda ballaaran ka yeeshay fadhigii maanta waxay si wadajir ah u taageereen go'aanka ka soo baxay dowladda dhexe ee Itoobiya. Go'aankani lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliiska ayaa kusoo hagaagaya xilli qaar ka mid ah gobolada Itoobiya ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo qorshaha xukuumadda Abiy Axmed, ayna meelaha qaar ka dhaceen rabshado. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka feejigan inay ku dhacaan wax lamida wixii ka qabsaday gobolka Tigree ee galbeedka waddanka Itoobiya ayaa qaadaya tallaabooyin uu kaga hortegayo awoodda ay sida gaarka u dhisanayaan maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaa muddo 2 sanadooda dagaal qaraar kula jirtay ciidamada Tigreega ee TPLF, kuwaasi uu haystay awood xooggan oo ay kaga hortageen ciidamada militariga dalka Itoobiya, iyagoo mar ku sigtay inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Laakiinse dowladda federaalka oo goodoomisay gobolka Tigreega, sidoo kalena u kaashatay dowladda Eritrea, ayaa ugu dambeyn ku qasabtay inay hubka dhigaan jamhadda Tigreega ee TPLF, heshiisna la galaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Maamul goboleedyo badan oo hoostaga dowladda dhexe ee Itoobiya ayaana si gaar ah u dhistay ciidamadooda iyo hubkooda, kuwaasi ay u badan tahay inay dagaal la mida kii TPLF la galaan dowladda dhexe haddii ay isqabtaan. Isagoo taasi ka hortegaya ayuu bilaabay Abiy Axmed qorshe lagu burburinayo awoodda ciidamada gaarka ah ee maamul goboleedku uu leeyahay, waxaana taasi qeyb ka ah ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo hadda qaarkood meelo kale loo bedelayo si loo yareeyo awoodda ama cududda uu haysto maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya. Garaad TV ayaad naga dheehanaysaan. Gobolka Galgaduud ayaa looga dhawaaqay xaalad feejignaana oo ka dhalatay dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka uu ka tillaabay gobolka Shabeellaha Dhexe ay gudaha u galeen deegaanada bariga ee gobolkaasi oo sannado badan ay joogtay Al-Shabaab. Maamulka gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka faray inay heegan galaan, maadaama Al-Shabaab ay kusoo firxan karaan marka ay iska difaaci waayaan duulaanka kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Xasan Gaboobe ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wejiga labaad ee howlgalka lagu sifaynayo Al-Shabaab uu si xawliya uga socdo gobolka Galgaduud, dhowaana la rajaynayo in degmada Ceelbuur laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud ayaa afar qodob lagu faray maamulada degmooyinka gobolkaasi iyo guud ahaanba bulshada si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab. Waxaa maamulada degmooyinka iyo deegaanada la farayaa inay si dhow ula socdaan firxadka Al-Shabaab si bulshada aysan ugu dhex milmin.
In gaadiidka soo galaya degmooyinka gobolka la hubiyo, si gaar ah laamaha amniga iyo saldhigyada booliiska, si loo ilaaliyo badqabka bulshada. In milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga cid kasta oo kusoo kororta, si aysan gabaad ugu noqon firxadka kooxda Al-Shabaab. Dhammaan maamulada degmooyinka waa inay u diyaargaroobaan taakulaynta iyo halganka lagu soo afjarayo Al-Shabaab, wacyigelinna ay u sameeyaan bulshada, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallada lagu xoreynayo degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee kooxda Al-Shabaab ay sanadaha badan ka joogtay gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka. Ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanka Cali Afra oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay iskaga carartay markii ay ka war heleen duulaanka ciidamada dowladda ee ku wajahan. Maxamed Macalin Abuukar oo ah taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in 43 kilomitir oo qura ay hadda u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waa halka degmo ee gobolada dhexe ay ka joogaan Al-Shabaab, wuxuuna sheegay taliyuhu in maalmaha soo socda ay halkaasi si buuxda ula wareegi doonaan. Sidoo kale sargaalkani ayaa xaqiijiyey kooxda Al-Shabaab inay saddex gaari uga carartay deegaanka Ceel Juqow kadib markii ay gudaha u galeen ciidamada dowladda. Sababta ay uga carareen gaadiidkaasi waxa uu ku sheegay shidaal la-aan ku dhacday kooxda, maadaama ay go'doon adag ku galeen deegaankaasi, sida uu tilmaamay. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgallada cusub ee ay ciidamada booliisku ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa ugu horreyntii bogaadiyey howlgalladaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo wax ku ool ah oo lagu badbaadinayo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada booliisku ay ka wadaan caasimadda iyo guud ahaanba gobolka ay baajiyeen faldambiyeedyo khatar ku ah ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan iyo adeega ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku badbaadinayaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka waday caasimadda Muqdisho, iyaga oo ku guulaystay qorshaha xasilinta amniga caasimadda, kaasi oo si weyn looga dareemay magaalada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.